Waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal. Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emerald wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weyday. Ka jawaabidda maalintaasun inaad qalabada u riddo, wax u dumiso, wax u baabi'iso, inaad maalintaa bulshadaa kulehoo maantana halkanay ku jirtaa hadalka gabaygaad ka heli doontaan. Waxaad arkaysaa guri baad soo gelaysa, waxa laale waxa yaallaa waa wixii reer galbeedka iyo warshadihiisa. Kaaga darane kabadha waaweyn baa guryaha yaallo, suxuun ma aragteen iyo koobab isku foorara oo sanamaho aan wax allaale lagu wax lagu falo iyo wax lagu shubtaa toona aanay jirin, oo la yidhi waa naamuunad. Waar maanaa naamuunad u baahan yaa? Bal ka warrama kabadhan oo buuxo la yidhi la isticmaali maayo. Subxaan. Markaasaynu maanta dukaamadii gelaynaa, soo iibsanaa, mise berita haddana intay magac kale u soo bixiso shaarka iyo diraca iyo surwaalka iyo waxa intay midabkiisa soo bedesho iyo magaciisa, ilaa maalin walba ay furan tahay, ayay maanta odhanaysaa qabo maantana. Markaasaad odhanaysaa inta surwaalaad u baahan tahay garan maysid, inta shaaraad u baahan tahay garan maysid. Waxa weeye wixii cusub caalamkaa jecel. Maantana haddaanad soo qaadan wixii shalay waxba kama jiraan. Ina yar baa kugu ooyaya, marwadii halkanay joogtay, qofkii dumar ahayd, halkan jaadkii iyo sigaarkii iyo kan iyo kanaa jira, waa kan finish. Qof halista jirta og ayuunbaa damqanaya. Meelahaynu ku warwareegaynaa iyo haddii lay ka dhigay halka ay sheekadu salka ku haysaa waa kunkaa baahiyooda laynoo sameeyey ee aynaan ka jawaabi karayn, dabeedna karaamadeenna ku iibinayno, dabadeedna xayadii inaga qaaday, dabeedna qiyamkii iyo usluubtii iyo anshaxii wax isku falidii iyo hankii inaga dumisay, inaga baabisay. Dad baynu midiidin u nahay, dad baa inagu shaqaystaa. Ma akhirka dambena dee iminka waaba iska tahay, waa innakaa gaal eegayna yar oo ka yimi dibadda oo aynu daba yaacno. Oo kuwa halkan waa anigii sheegaya, kuwa halka inoogu yimaada markay joogaan London derbiyaday seexdaan iyo meelaha tareenku maro. Dabeedna halka markuu yimaadaa buu ilaah yar waxaa la yidhahdaa orodoo kuwaa soo badowso oo dee isdhex taago. Markaas wallah dee maalintaasaa xub laga dilaacay inuu soo kala dhex taago, ilaa waa tan Afrikadii markaa la hareera yaaco.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaad daawanaysaan waa Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, wax badan oo Soomaalida fahansiiyey. Haddaad wax ku fahmaysaan intaasaan ugu gudbaynaa, faahfaahin dheeraada ma gelayno. Abwaankana Ilaah u naxariisto, jannadii Ilaah ugu bashaareeyo. Abwaan markaas wanaagsan oo wax badan Soomaalida xagga suugaanta wax ku fahansiiyey ayuu ahaa. Halkaasaana kaga gudbaynaa. Intaas oo noo sheegana waa in jirto oo markaas qofka maskaxdiisa lagu iibsan karo. Haddii aan ka gudubno dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa u dambeeyey? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal weli, Canfartii iyo maxaa la yidhahdaa oo isku jahwareersan, iyo maxaa la yidhahdaa nimankii ayagaa Tigreega isku wareersan, iyo Soomaalidii Oromada isku weerarsan. Labadaas dagaala hadda dowlad deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida ka socda. Kan Soomaalida gobolka Daawo ayay Soomaalidii mar kale ay kusoo weerareen Oromada, dhibaato ayaana loo geystay mar kale, dhaawacooda ayaana meelaha yaala sida la sheegay, jab weyn ayaana la gaarsiiyey. Mar walba ay soo weerar tagaanna wiilasha Soomaaliyada geesiyaasha ah jidadka ayay u taagan yihiin iyo luuqyada, halkaas ayaana xabadda ku cabsiinayaan. Markaana waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaalida way dadaaleen, habeenii maalin ay soo taagan yihiin, dhulkoodana way waardiyeysanayaan. Hala caawiyo wiilasha Soomaaliyeed, kuwa dowlad deegaanka ee degan ee gobolka maxaa la Daawo, gobolka City, gobolka Liibaan, kuwa degan ee mar walba Oromada soo weerarayso ha loo gurmadaan dhihi lahaa, hana laga caawiyo sidii ay isaga dhicin lahayd nimankaas. Hadday hub helaan oo ay helaan dawooyin oo ay helaan waxyaabihii rasaasta iyo wixii ay ku howlgeli lahaayeen, ayagaas kaga filan. Laakiin waxaan leeyahay iyaysan rasaas la'aan noqonin, iyaysan hub la'aan noqonin, iyaysan maxaa la yidhahdaa daawooyin iyo biyo la'aan noqonin. Ha loo gurmado, qof walba wixii uu ku caawin karo ciidamadaas dagaalka ku jiro ha lagu caawiyo, sababtoo Oromo dhulka Soomaalida ay doonaysaa. Soomaalida haddii qayb laga qaatana qaybaha kalena waa la qaadan doonaa. Canfarta dhibaata ayagana haysato oo xaaladii ku adag, maadaama nimanka Tigraga ay kala wareegeen 20 magaalo oo 17 qabal ay tahay, saddexna degmooyin tahay, gacantaa lagu dhigay. Marka buurihiina waa la fuulay oo waaweynaa oo dhanka ay Jabuuti laga waardiyeysan jiray. Nimanka Oromada iyo Faana inta waa isla fuuleen, difaacay halkaas ka galeen. Marka cabsi weyn ayaa gobolka Canfartana ka jirto, jahawareer wadadii halbowlaha ahaa ee wax kaga soo degi jireen dowladda Itoobiya oo dhan ba dhexda laga xiray, nimankaasaana dhex fadhiyo. Canfartu waxay leedahay waan kicinaynaa, suuragal maaha waddada inay naga xiranto.
Waxay leeyihin awlaan tii Canfartii, maxaa la yidhahdaa, Eritrea naga go'day, Canfartii Jabuuti hadday naga go'dana ibra noqonaynaa, meel xunaan soo istaagayna. Marka waa inaan dagaalanaa leeyihin. Xaaladda jahwareera ayaa ayagana halkaas ka jiro. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu Tigree baabi'iyo, burburiyo, diyaaradda inta qaato ku duqeeyo. Halkaasay xaaladiisu maraysaa. Cabsi weynaana soo wajahda odaga. Wuxuu yidhi Tigree hadday soo dhaqaaqaan Addis Ababa imaanaya, meel kale ma u socdaan. Tigree waa oga, Addis Ababa usoo socdaan, xilkayga u socdaan, aniga ii socdaan, waa inaan la dagaalamaa. Dee markii uu la dagaalamayay tribka hore ee 2020-kii, 21-kii iyo wixii ka dambeeyey, dagaalka uu kula jiray waxaa markaasi caawinayay dad fara badan caawinayay. Eritrea la socotay, waxaa la socotay Amxaaro, waxaa la socotay, maxaa la yidhahdaa, Turkiga oo duqeynta u geysanayay. Hadda intiiba ma haystaan oo waxaa waaye taageeradii waa laga laabtay. Abiy wuxuu yahay waa la arkay, Oromo dulaysan oo fidno wada oo dadka isku diray inuu yahay la arkay. Maxaa la yidhahdaa, inuu dagaal uun waxaan ahayn uusan ka shaqeynin la arkay. Cid walba marka gadaal uga baxday. Marka Abiy hadda Canfarta waxba uma tarayso. Cidda kusoo harta hadda iyo Soomaalida oo xoogga ku haystay Canfarta keliya ayaa kusoo hartay, inta kalena banaanka ka maray. Taas waxay muujinaysaa in Abiy aan la isku haleyn karin, kalsoonina oon lahayn, ciddii soo dhaweysatana dhibaato le ay kala kulmi doonto. Soomaalida 20,000 oo ciidan oo ka dalbaday waa loo diyaariyey, haddana 30,000 oo kaloo rabaa. Cagjar iyo gruubkiisa iyo Gafeydha u diyaarinaya, iyagaa u xil saaran. Lama garanayo waxay ku faa'iidi doonaan. Soomaalida dabka lagu shidayo ee la geenayo gobolka, maxaa leedahay, Canfarta oo leeyahay halkan ka dagaalgala, Tigree laaya, kadibna waxaa laysi nimanka la yidhaahdo Eritrea laleeyahay. Wax laga faa'iidi doono malahan, waana wax iska dhibaato ah. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa fiican ayaga dowlad deegaankooda ee Oromada kusoo duuleyso inay iska celiyaan. Marka haddii ciidanka laga qaado, iyo booliska la daabulo, kuwa kale la tababaro la daabulo, halkaas maxaa kaaga soo baxaya? In Soomaalida hadhow ay weyn doonto dad u difaaco dowlad deegaanka Soomaalida, oo 50,000 iyo 100,000 oo ciidana marka lagu soo dhameeyo, waxaa la yidhahdaa, dhulka iyo Eritrea iyo Tigreega, waxay noqonaysaa Soomaalida waxay hadhow u difaaci kala inay waayaan, Oromaduna si tartiiba kula wareegto sanooyinka soo socda. Qorshahaas ayuu Abiy Axmed degsaday, laakiin tii Ilaahay waa u gooni, gooni waa meelay taallaa, inuusan u suuragelinayn u badan tahay, maadaama Soomaalida inta gabar ka noosha ay dagaalami doonaan. Haddii aan intaas kaga gudubno oo aan tagno dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Seylac, weli waxa waaye Seylac xeer Ciise doodiisa way socotaa. Nimankii Somaliland waxay iska soo jireen xeer Ciise halkaas lagu xusi karo ma jiro, ayagoo Jabuuti iyo ku xumeynaya meelo kale iyo beeshaas Ciiseba ku xumeynaya ay waxay yidhahdeen xeer Ciise lagama xusi karo Seylac, mana dhici karto, waana diidnay. Marka wasiirka arrimaha gudaha u socday maanta, sida la sheegay, waxayna ku hanjabeen hadduu yimaado inuu dhibaato kala kulmi doono. Hadduu yimaado Seylac, gobolka Salal hadduu yimaado, inuu dhibaato weyn oo la kulmi doono, dagaal oo la geli doonaan, xaaladda ugu dambeysana ka dhici doonto meeshaas. Marka xaaladdu ma sahlano, halkaasna howlwadena jirto. Dowladda Turkiga waxay baaraysaa ee dabagal ku haysaa, warkeena horaan ku sheegnay laakiin maad idiin faahfaahin. Waxay baaraysaa, dabagal ku haysaa baabuurta iyo diyaaradaha iyo hubka iyo saanada military iyo dhaawacyada la geenaya Boosaaso ee markaasi dacmu sariic lagu caawinayo ayay sheegeen inay baari doonaan, dabagal weynayna ku hayaan, sirdoonayna u direen, fiidiyoyaal iyo kaamirooyina loo soo bandhigay. Xaaladdu ma sahlano. Turkiga marka Imaaraadku fashilinaya godadkiisa iyo meelaha wax kasoo geliyey ee Libiya iyo Soomaaliya, meelaha ay wax kasoo geliyey oo dagaalkaasi dacmi sariic uga qayb qaadanaya ayuu soo bandhigi doonaa Turkiga. Waana arrin halis ah oo fashilin karta Imaaraadka Carabta intaasoo meel oo lagu hala galay. Marka dadka Soomaaliyeedna oo dhibaatay ku hayaan Imaaraadku, kuwa kale maxaa la Eritrea ku hayaan, kuwa Suudaan ay ku hayaan, kuwa maxaa la yidhahdaa Libiya iyo meel kasta jooga ee muslimiinta iyo Yeman ay ku hayaan. Ilaahay ummad Soomaaliyeed ka qabtaan leeyahay, weliba wadamada kale muslimiinta ahba dhibaatada Imaaraadku uu ku hayo. Imaaraadkuna maalin maalmaha ka mid ahayn isagoo dabeelo iyo burbur iyo dhibaato lagu hala galay ayaa la arki doonaa, ama abaar Ilaahay ku salladay oo dhibaatooyin aan la aqoonin ay ku dhacday. Sababta wuxuu sameynaya waa wax loo adkeysan kara maahan, adduunkii o dhan dulmigu ku hayaa, fitna mana ka shaqeynaya. Haddii aan tagno gudaha magaalada, maxaa la yidhahda, Walaweyn, xiisadii dagaal ee ka jirta maalmihii lasoo dhaafay weli way taagan tahay. Fitnada halkaas ka jirto ma ahayn mid yar, mid dadka lagu gubayo, ilmaha iyo wax dhan dab la qabadsiinayo, sabano lagu dhifanayo, waxyaaba saas ah ayaan arkaya. Marka waxaan leeyahay laga waantoogo. Waxaan arkaya wiil ay soo bandhigtay beesha Gaaljecel, ay leeyihiin ninkan madaxa lagu jiraa waa nin Raxweyne, maanta annaga haddaan rabno waa gubi karnaa. Shalay waxaa waaye odagay way gubeenay dhaheen, annaga naga socday, annagu laakiin ma gubayno, baabuuraan saaraynaa, ciddiisiyaan u fasaxaynaa. Laakiin waxay yidhahdeen inaan hadhow qof Raxweyne aan la weynan la gubi karo ha ogaadaan, waxyaaba ay sameeyeen inay qalad tahay ha ogaadaan, beesha Gaaljecela dhehayso. Markaan waxaan leeyahay gobonimadaas kale la rabaa, qof haddii la qabto inaan la gubin, dhibaatana loo geysan, la dilina. Oo waxay yidhahdeen qofka dhibaato nagu hayo waa ognahay, si toosaan u raadsanaynaa, laakiin qof iska maskiin oo waddo iska socdo intaan qabanno dib ma qabadsiinayn. Arrintaasna waa arrin laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa beesha Raxweyn iyo beelaha beesha Gaaljecla dagaalamayaba ha iska daayaan fitnada. Dagaalku wuu dhammaan doonaa, laakiin taariikh xumo hari doonto, magac xumo. Hadda ka hore wiil gubteen, hadda ka hore oday gubteen, hadda ka hore ilmo yar gubteen. Waxyaabahaas waa ceeb iyo faxshar iyo waxaan markaas loo adkeysan karin, laga waanto waan dhihi lahaa. Waxay kasoo kor barnaamijkaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doona barnaamij share garaa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.